Ciidamada Puntland ee loo yaqaan PSF ayaa sheegay inay howlgal qorsheysan ku dileen sarkaal ajnabi ah oo ka tirsan Daacish ee ku sugan gobolka Bari Puntland. Qoraal kooban oo ay soo saareen ciidamada PSF ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu dilay Khaalid Jaamac Cusmaan oo u dhashay waddanka Bakistan, kana mid ahaa saraakiisha sare ee Daacish. Waxa kale oo qoraalka lagu sheegay in howlgalka laga fuliyey toga Ilcameyra ee buuraleyda Calmiska ee gobolka Bari lagu dilay ilaa 20 ka tirsan dagaalyahamayaasha Daacish. Ciidamada PSF ayaa sheegtay inay burburiyeen xaruntii dhexe ee Daacish ku lahayd toga Ilcameyra, halkaas oo hub iyo raashin ugu kaydsanaa. Ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada maamulka Puntland, mana jiro war ka soo baxay Daacishta ka howlgasha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya.